Maqlaya maalin dhoweed oon ka maqlaya baarlamaanka dhexdiisa, qolo ka mida baarlamaanka oo soo jeediyeen ciidanka dowladda yani waddanka difaacaya mushaarka ha loo kordhiyo. Hadalkaasi hadal quluubteenna qaboojiyow ahaa, hadal wanaagsan weeye, waa hadal fiican weeye. Ninka ciidankaa kelimo nin baarlamaanka ka midihii uu yidhi oo ahayd meeshii dadku ka cararayeen ay ku sii cararayaan, waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah. Markii qarax dhaco ummaddu waa kala cararaysaa, iyaguna waa ku sii cararayaan. Arrinkaas xaqiiqda dhabtii ah, raggaas noocaasa oo ciidanka Soomaaliya ah ee khawaarijta aad aragteen oo ummaddii waxay ku dilayaan aan la oqoon, waxay ku dilayaan ma yaqaanaan, ka difaacaya oo ka ilaalinaya daryeelkooda in loo doodo, baarlamaanku u doodo, ayadana waa soo dhowaynaynaa. Ninka ciidanka ah ee habeenkii soo jeeda oo maalintii soo jeeda oo diinkii difaacaya, dadkii difaacaya, dalkii difaacaya, in la daryeelo, war arrinkaasoo iskuma raacsanin kulligeen. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Intaan baarlamaanku u codaynaan ba annaku u codaynaynaa, waayo waxa weeye xaqiiqda dhabtii ah laba walxaadba waa kulansadeen ama ka badanba. Ciidanka ayagoo naftoodii bixinaya oo saas u taagan, waxa yarkaahoo la siinayo horta ayada qalbiga ha ku qabannan aan leeyahay. Waxaad qalbiga ku qabataan intaad dagaalka khawaarijta ee ku jirtaan cadowgaa, duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, xadiidka nabiga qalbiga ku qabsada. Wargeedda janna waxa harsanayo iska leh qofkii khawaarijtu dilaan ama dila. Kaas niyaystay, ha hiniyaysanina mushaar, laakiin mushaarka yarkaa waxaan isleenahay ilmaha yaysa ka welwelina, ilmaha isaga reebeen, hooyooyinka ha ku reebeen, taasaan isleenahay. Waxaan leenahay marka markii maalanba yacni ay wax yar qaataan, waxaas yarkaahi dadkay hatala ku soo noqonayaan, meel kale geymaayaan. Waxaa laga yaabaa mas-uul dawliga dowladda ka midihi inuu ilmihiisii dibadda geystaa laga yaabaa, oo guri dibadda uga kireeyo, oo baabuurkay raacayaan dibadda uga kireeyo, oo madrasada uu geynayo dibadda uga kireeyo, oo suuqa ay ka soo adeeganayaan dibadda uga kireeyo, lacagta lagu kireynaya mushaarkeedana halkaan uu ka qaato, oo gabadha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.